Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay israsaaseyn dhex martay ciidanka ammaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Fana ama jabhadda la yidhaahdo Fana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa qof rayid ah, halka labada kale ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska. Hase haatee, ila madax bannaan oo ku sugan magaalada Addis Ababa waxay xaqiijiyeen in saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ay toogteen kooxda hubeysan ee diidan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ka dhex dagaalamaysa waddanka Etoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Sidoo kale, laba askari oo booliis ah ayaa ku dhaawacmay iska horimaad maanta ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka ee waddankaasi. Dhacdadii hore ayaa Jimcihii ka dhacday xaafad ay deganaayeen qoysaska ladan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Kooxda Fana ayaa inta badan ka howlgasha gobolka Amxaarada oo dagaal kula jira ciidamada xukuumadda Abiy Axmed tan iyo bishii Agosto ee sanadkii hore ee 2023. Waa dhacdadii ugu horreysay oo rabshado wadata oo laga soo sheegayo magaalada Addis Ababa, taas oo ay xiriir la leedahay jabhadda Fana ee Amxaarada. Waxaana dowladda Etoobiya ay durba bilowday inay ciidamo fara badan soo dhigto wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, tiyo dadka sarsare ee beesha caalamka ay bilaabeen inay isaga haajiraan magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegayaa in diblomaasiyiinta beesha caalamka iyo muwaadiniinta dalalka reer galbeedka ay durba bilaabeen in ay ka baxaan magaalada Addis Ababa, iyadoo lasoo sheegayo in xiriir xoogan laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa, halkaas oo la sheegay inay buux dhaafiyeen dad u badan shacab iyo diblomaasiyiin ajaaniba, kuwaasoo dalalkooda dib ugu laabanaya kadib markii cabsi laxaadla ay soo saartay, iyadoo ay u muuqato in uu faraha kasii baxayo amniga iyo deganaanshaha magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa waxaa bilihii dambe ka dhacayay falal ammaan darri ah oo halis ku ah amniga dalkaasi, waxaana usii dheer isku dhacyada ciidamada dowladda iyo kooxaha kale ee mucaaradka ah. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhowr jeer ka badbaaday isku daya dil, iyadoo mar ay kusoo dhowaadeen jabhadda TPLF magaalada Addis Ababa uu tuutaha xirtay, taasoo caawimaad ka helay dowladda waddanka Eritrea oo usoo gurmatay, isaga oo sidoo kale si aan kala soc lahayn duqeyn xoogan ugu garaacay gobolka Tigrey, halkaasoo la sheegay in dad shacab ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigrey lagu dilay iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda TPLF. Hase haatee, weerarka ugu xooganaa ayuu kala kulmayaa jabhadda Amxaarada tan iyo markii uu heshiis rasmiya la galay jabhadda TPLF ee ka talisa magaalada Makala iyo guud ahaan gobolka Tigrey, halkaasuu Abiy uu xal ku raadiyey kadib markii cudud uu wax uga qaadi waayey, tii oo ay ka carootay Amxaarada in iyagana wadahadal lagala galo ama xukuumadda ay ridi doonaan. Xaaladda Addis Ababa ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, tii oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la tacaalayo inuu xal u helo. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.